Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka, ayaa maanta kala wareegay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka agab caafimaad oo ay ugu talagaleen in lagu daaweeyo geesiyaasha xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa agabkan ku wareejiyay agaasimaha guud ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka, Laba Xidigle Sadaam Cabdulaahi Cismaan. Waxaana munaasabadda lagu wareejinaya agabkan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maareynta musiibooyinka iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, ayaa ka warbixiyey agabka caafimaadda ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka, waxaana uu sheegay in ujeedka uu yahay garab istaagga iyo dhiirigelinta geesiyaasha dagaalka kula jira argagixisada.
Waxaan maanta joognaa bakhaarkii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ee ummadda Soomaaliyeed, SODMA. Waxaan rabnaa galabta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2022-ka in aan ku wareejinno mucaawino nooga timid dalka China, walaalaheen China, oo ah mucaawino caafimaad, inaan ku wareejinno wasaaradda gaashaandhigga oo uu nagala joogo agaasimihii guud ee cusbitaalka xoogga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bartan taagannahay oo aan garab taagannahay maanta in aan ku wareejinno ciidanka xoogga dalka wixii aan hayno mucaawino oo ku saabsan daawo. Sidaan wada ognahay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse. Sidaa awgeed galabta waxaan ku wareejinaynaa tiimka aynala joogan hore usoo sheegay, ugu horeeya agaasimaha guud, wixii agab caafimaadaan hayno waa ku wareejinaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Ballankeennu waxa weeye dalka oo inoo hagaaga, dalkoo amni noqda. Waxaan aaminsanahay oo aan ka wada dheragsannahay waddankeenoo amni ah inaan cidna u baahnayn.
Agaasimaha guud ee isbitaalka xoogga dalka, Laba Xidigle Saadaam Cabdulaahi Cismaan, ayaa ugu mahadceliyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka agabka caafimaad ay ku wareejiyeen, isagoo tilmaamay in agabkan uu yimid xilligii ugu mudnaa, maadaama qeybo ka mid a gobollada dalka ay ka socdaan dagaallo lagu baacsanayo argagixisada.
Wax weyn ka taraya howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta Soomaaliya. Weliba waxay ku soo aadaan dhihi karaa xilli munaasiba howlgallo ay jiraan, in badanna ay ka anfacayso in howlgallada lagala qayb qaato. Taana waxay muujinaysaa wada shaqaynta xukuumadda, dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan inay garab taagan yihiin la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka. Halkan waa sidaan hore u sheegay, waa maqaarkii dhexe. Waxaana diyaar u nahay oo aan la wareegnay agab kala duwan ee caafimaad, waana uga mahadceliyeynaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka.
Waxaa sii kordhaya taageerada iyo garab istaagga loo muujinayo ciidanka xoogga dalka oo dagaal culus kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana muuqata in markan shacab, ciidan iyo dowladba si mideysan loogu jihaystay in dalka laga xoreeyo cadowga. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, magaalada Muqdisho.